Macnuhu waxa weeye maa xukmuhaa, salaada xukumkeedu waxa uu yahay fii mawaadici alkhasfi waalcadaabna lagu tukado, wadikru lcadaabi bacda alkhasfi min alcaami bacda alkhaas. Waxaa laysdaba dhiga khasfi iyo cadaab, midna waa caam, midna waa gaar. Maxaa yeelay lianna alkhasfa min jumlati alcadaabi, dhulgoyntu wuxuu ka mid yahay cadaabka ayuu ka mid yahay. In lagu tukado meelahaas inay karaaha tahay ayuu rabaa imaamku inuu ku dareensiiyo. Xadiidka intuusan gaarin wuxuu soo qaadanayaa ahar. Aharta badana Imaamu Albukhaari dhinaca uu jiro ayaa laga qaataa markuu tarjimada sameeyo. Xadiidka intuusan gaarin hadduu ahar keeno, aharkaas macnihiisu waa dhinaca isaga u rajaxan wey. Wayudkaru waxaa la xusaa buu yidhi ana Caliyan, Sayid Cali radia allahu, Allaha ka raadi noqday, canhu isaga xaggiisa, kariha wuxuu kahday Sayid Cali asalaata salaad bikhasbi Baabil, Baabil meesha la yidhaahdo oo lala gooyey dadka qaarkood, salaad inuu ku tukado ayuu kahday. Waa Ciraaq meesha la yidhaahdo, dhulka la yidhaahdo meel ku taalla Baabilku. Marka maadaama ummadihii hore qaar kamida lala jaray, yaa Sayid Cali kahan jiray in maaragtay uu halkaas ku tukado. Waa mucallaq aharku haddeer marka la fiiriyo. Wuxuu leeyahay xaafidku: hada alahar rawaahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba ayaa warinaya buu yidhi, min dariiqi Cabdillaahi ibnu Abilmuxil ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahigu: kunnaa maca Caliyin, Sayid Cali micigiisa ayaan ahayn. Famararnaa, markaasaan waxaan soo marnay, cala alkhasfi, dhulgooyadii, aladii khasfigii biBaabila, meesha Baabil la yidhaahdo ku sugnaa. Falam yusalli, Sayid Cali kuma tukan halkaas, xataa ajaazahu, ilaa uu gudbay, ay tacadaahu. Wa min dariiqin ukhraana waxaa laga wariyay can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: maa kuntu, ma ihi, liusalliya, inaan ku tukanayo, fii ardin, dhul dhexdi, dhulkaasoo khasafa allaahu bihaa, ardada uu Ilaahay la gooyey dadka. Halaaa miraarin, saddex jeer ayuu sidaas yidhi. Wuxuu yidhi xaafidku: waddaahiru ana qowlahu halaaa miraarin laysa mutacaliqan bilkhasfi, liannahu khasfigu laysa fiiha, liannahu shaniyi laysa ma ahan fiihaa Baabil dhexdeeda ilaa khasfun waaxid, wainama araada wuxuu ula jeeda ana Caliyan baa qaala wuxuu yidhi dalika maa kuntu liusalliya fii ardin khasafa allaahu bihaa ayuu wuxuu yidhi alaaan, saddex jeer. Macnuhu waa sidaas, alaantu halkaas dambey u laabanaysaa. Wa rawaahu Abu Daawuud marfuucan min wajhin aakhara can Caliyin walafduhu: nahaanii xabiibii, xabiibkay wuxuu iga nahiyey, an usalliya, inaan ku tukado, fii ardi Baabil, fa inahaa ardadaasi malcuuna. Sidaas ayuu maaragtay yaa xadiidkaasina ku soo arooray. Fii isnaadihi dacfuna ku jiro, walaa'iqu bitacliiqi lmusanif, musanifka mucallaqiisaas hore kanuucuna maahay maa taqadama, wixii hormaray wey. Walmuraadu bilkhasfi, dhulgoynta kan loola jeeda, hunaa halkan, maa dakara Allahu tacaala fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa miduu ku sheegay weeye: faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fowqihim. Waa dad lala jaray dhulka weeye. Alaaya atimi alaaya. Dakara ahlu tafsiiri walakhbaar ana almuraada bidalika ana Namruud ibna Kancaan yaabanaa wuxuu ka dhisay biBaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, bunyaanan, dhismo ayuu ka dhisay, dhismahaasoo cadiiman weyn. Yuqaalu waxaa la leeyahay buu yidhi ina irtifaacahu, dhismahaas irtifaaciisa, kor noqoshadiisa, kaana waxay ahayd 5000 diraacin. Fakhasafa allaahu bihim, markaasaa Ilaahay la gooyey dhulkii. Qaala Alkhadaabiyu, xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: laa aclamu, anigu ma ogi, axadan qof, qofkaasoo min alculamaa'i, culammada ka mida, kaasoo xarama, xaaraantinimeeya, asalaata, salaada, salaadaasoo fii ardi Baabil ahaatay, oo waa xaraam yidhi. Fain kaana haddii uu yahay xadiidu Caliyin haabitan, falacalahu waxau mudan yahay buu yidhi nahaahu nabigu inuu Sayid Cali ka nahiyey an yatakhidahaa, Baabil inuu ka yeesho wadanan, liannahu Sayid Cali idaa aqaama bihaa, hadduu ku nagaado meeshaas, kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahaanaysaa markaas fiihaa, meesha dhexdeeda. Yacni wuxuu ula jeedaa markaas xadiidka macnihiisa xaafid Abu Sulaymaan, udliqa waxaa la idlaaqay almalzuum oo salaadii ah, adlaqa wuxuu idlaaqay dheh shaaricu almalzuum oo salaadii ah, wa araada wuxuuna ula jeeday allaazima, laasimkii oo ah iqaamada.
Wayaxtamilu, waxaa suurtagala marka, ana nahya, nahyigu, khaasun bicaliyin, inuu Sayid Cali ku khaas yahay, indaaran lahu, digid Sayid Cali looga digayo darti, bimaa laqiya, wuxuu kala kulmay oo min alfitnati, fitna ah, bilciraaqi, Ciraaq uu kala kulmay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: qultu wa siyaaqu qisati aluulaa, qisadii hore kaxaynteedu, yubcidu, wuxuu fogeynayaa, hada ta'wiila, ta'wiilkan dambe. Waayahay, marka inay karaaho tahay mawaadicu alkhasfi waalcadaab in lagu tukado yuu aharka u soo qaatay imaamku, xadiidkiina waa kan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii, waxaa si gooniya igu sheekeeyey, Maalikun, Maalik ibnu Anas, can Cabdillaahi bni Dinaar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha u soo gelinina, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda, almucadabiina ee la cadaabayo, ilaa an takuunuu, inaad ahaataan maahane, baakiina, kuwa ooyaya. Fain lam takuunuu, haddaadnaan ahayn, baakiina, kuwa ooyaya, falaa tadkhuluu, ha u soo gelinina, calayhim, mucadabiinta korkooda. Laa yusiibukum, lianlaa yusiibakum, si uusan idiin asiibin, maa asaabahum, iyagii waxa asiibay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dadka mucadabiinta oo la cadaabayo inaan loo soo gelin ilaa inay dadkaasu ooyayaan maahan u soo gelayahay. Qofkii aan ooyeyn yousan u soo gelin. Xadiidka waxaa laga qaatay alxathu cala almuraaqaba, qofka boorin laysku boorinayo muraaqabada waxaa la yidhahdo mar kasta inuu qalbiga ku hayo Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala, sida isagoo arkaya oo kale. Wazajru can isukna fii diyaari lmucadabiina, iyo in layska zajriyey in la dego meelihii lagu cadaabay dadka. Walisraacu cinda almuruuri biha, markii la marayana in la degdego oo aan lagu daahin ayaa maaragtay xadiidka laga qaadanaya macaanidaas kala duwan. Ibnu Badaal sheikhaas la yidhaahdaah wuxuu leeyahay, oo shuraaxda kitaabkan Bukhaariga ka mid ah, qaala Ibnu Badaal: hada yadullu, wuxuu tusinayaa xadiidkani, calaa ibaaxati salaati hunaaka, inay bannaan tahay in salaad lagu tukado halkaas, lianna salaata, salaadu, mowdicu bukaa'in, ooyinta makaankeeda, iyo wa tadarucin, khuduuca makaankiisii weeye. Kaannahu shaaricu waaba isagoo yushiiru ishaaraya ilaa, waxaan leeyahay, kaannahu Ibnu Badaalku waaba isagoo yushiiru ishaarayuu yidhi Ibnu Xajarku ilaa cadami mudaabaqati alxadiidi, xadiidku inuusan daboolaynin, liaathari Caliyin, Sayid Cali aharkiisa. Maxaa yeelay Sayid Cali aharkiisu wuxuu ahaa kariha asalaata bikhasbi Baabil, meeshaas dadka lala gooyey salaad inuu ku tukado ayuu kahday, sidaasaa aharku ahaa. Xadiidkiina waxaa laga qaadanayaa buu leeyahy Ibnu Badaalku ibaaxatu salaati hunaaka, marka inaysan isdabooleynin yuu ishaarayaa Xaafid Ibnu Badaal. Qultu, Ibnu Xajarku wuxuu yidhi: qultu walxadiidu, xadiidku, mudaabiqun lahu, aharka waa daboolayaa, dhinacaanuu ka daboolayaa, min jihati ana kulan, mid kasta oo minhumaa, xadiidka iyo aharka ka mida, fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan tarku nusuuli, meeshaas wax lagu cadaabay degitaankeedii oo laga tago yaa mid walbaba ku sugan, oo ha u gelinina adinkoon ooyeynin waata la yidhiye, haddaadnan ooyeynna ha u gelinina. Marka tarku nusuul mid walbaba waa uu ku jiraa, halkaasay iska daboolayaan. Kamaa waqaca cinda almusanifi fi lmaqaasi fi aakhiri alxadiidi uma qanaca, yani kitaabu lmaqaazi buu noogu keeni doonaa Imaam Bukhaari xadiidkan. Uma qanaca, wuxuu daboolay nabigu sala allahu alayh wasalam ra'sahu, madaxiisa, wa asraca, wuxuuna dedejiyey, asayra, socodkii, xataa ajaaza, ilaa uu gudbay, alwaadiya, waadigaas. Sidaasa xadiidkaasna noogu imaan doonaa. Fadalla calaa annahu lam yanzil, nabigu inuusan ku deginin meeshaas lagu cadaabay dadka, walam yusalli, ousanna ku tukan, hunaaka, halkaas, kamaa sanaca Caliyun, sida Sayid Caliba uu ku sameeyey fii khasfi Baabil ayaa laga qaadanayaa buu yidhi. Waayahay, laa yusiibukum maa asaabahum, laa yusibkum maa asaabahum, labada dabdiba waa ay jiraan. Haddii la godo laadu naafiyay noqonaysaa, macnuhuna waxa weeye lianlaa yusiibakum maa asaabahum. Haddii laa yusibkum la yidhaahdana waa nahyiyo, yowsan idin asiibin maa asaabahum, wixii iyaga asiibay yaa macnuhu noqonaya.
Marka xadiidkii iyo aharkiiba sidaasay tarjamada u daboolayaan. Tarkigaasaa ku jira, tarku nuzuul, inaan lagu tukanayn meeshii lana degaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati. Haadaa midkaani baabu salaati, salaadii baabkeedii weeye. Filbiicati, macbadkii nasaarada dhexdiisana lagu tukado salaada. Albiica macbadun linasaara weeye. Qaala saaxibu lmuxkam: albiicatu sawmacatu raahib, waqiila kaniisatu nasaara, wathani huwa almuctamad. Kan labaada wuxuu yahay muctamado in nasaaradu meesha ay ku tukato macbadkooda biicada la yidhaahdo. Marka xukumka yacni inuu bannaan yahay, inuusan bannaanayn, karaaha miya mase ma ahan, ayaa la rabaa in la ogaado. Macnaha uu ula jeedaa imaamku waa sidaas: baabu salaati fi lbiicati. Wa qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu, Sayid Cumar xaggiisa: innaa anagu laa nadkhulu, soo geli mayno, kanaa'isakum, kaniisadihiinna soo geli mayno, ku yidhi qoladii nasaarada ahayd, min ajli tamaathiili, taallooyinka dartood ayaanaan u soo gelaynin, allatii taallooyinkii fiiha iyaga dhexdooda aswaru, suurooyinku ay yihiin. Aharkan Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu isagoo mawsuula, hadda waa mucallaq, laakiin isagoo mawsuulah waxaa wariyey buu leeyahay xaafidku Cabdurasaaq min dariiqi Aslam mawla Cumara. Qaala wuxuu yidhi Aslamku: lamaa qadima Cumaru ashaam, Sayid Cumar markuu Shaam soo galay, sanaca lahu rajulun, nin baa u sanceeyey, kaasoo min annasaara, nasaarada ka mida, dacaaman, raashin uu u diyaariyey Sayid Cumar. Wa kaana ninkuna wuxuu ahaa min cudamaa'ihim, nasaarada kuwooda waaweyn. Wa qaala wuxuuna yidhi ninkii: uxibu, waxaan jeclahay, an taji'anii, inaad ii timaadid Sayid Cumarow, wa tukrimanii, oo aad intaas igu karaamaysid. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nasaarigii Cumaru, Sayid Cumar: innaa anagu laa nadkhulu, ma gelayno, kanaa'isakum, kaniisadihiinna soo geli mayno, min ajli suwari, suurooyinka dartood, allatii suwartii fiiha iyada dhexdeeda ahaatay. Yacni atamaathiil ayuu ula jeedaa, suurooyinka iyaga dhexdooda yuu ku diidayaa Sayid Cumar. Aharku marka sidaasuu wuxuu ku yahay mawsuul. Wa kaana bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaasna wuxuu ahaa yusallii, inuu ku tukanayo, filbiicati, macbadkii nasaarada dhexdiisa ayuu ku tukanayey, ilaa biicatan, macbad maahane, biicadaasoo fiiha iyada dhexdeeda tamaathiilu, taallooyin ay yihiin. Oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wixii nasaarada macbadkooda oo tamaathiisha leh kuma tukan jirin, laakiin kuwa aan lahayn wuu ku tukan jiray. Aharkan asagana wasalahu Albaqawiyu, xaafid Albaqawi ayaa xariiriyey fi ljacdiyaat, wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: fain kaana, haddii uu yahay, fiihaa, kaniisooyinka biicooyinkii weeye, dhexdooda haddii uu yahay tamaathiilu, kharaja, waa ka bixi jiray Sayid Cumar, fasallaa fi lmadar, markaasuu meesha bannaanoo roobka ku da'ah uu ku tukanayay. Wuxuu yidhi xaafidku: waqad taqadama fii baabi man sallaa wa qudaamahu tanuurun. Baabkii aan ku soo marnay qofka tukanaya oo hortiisana foorna ay tahay, waxaan kusoo hormarna, waxaa kusoo hormaray buu yidhi an laa mucaaradata, inaan istacaarud uusan ka jirinin, bayna haadayni albaabayni, labadan baab, baabkan iyo baabkii hore. Waxaa kaloo soo hormaray wa ana alkaraahata, karaahaduna markaas fii xaali likhtiyaari inay tahay, doorashada waqtigeeda, xaalalikhtiyaar. Sharax dheer uu xadiidkaas kusoo sharxay yaa intaasi ku jirtay. Waayahay, marka biicooyinkan Sayid Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabaasba waxay iska raacsan yihiin mar haddii tamaathiil ay ku sugan tahay oo taallooyinka dadka suurooyinkooda ay iyagu caabudi jireen iyo waxaas ay ku jiraan inuusan ku tukan jirin. Labadooduba inaysan ku tukan jirin ayaa labada athar iska waafaqsan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muxamed, xadaanaa Muxamed. Nusqooyinka qaar intaas weeye, xadaanaa Muxamed. Xaafidku wuxuu sharxayaa sidaas Muxamed keliya inay ku soo aroortay tacbiirka xaggiisa, laakiin aniga wuu igu abtirinaya Moxamed ibnu Salaam uu leeyahay. Salaamka uu dhigayaa, hadduusan kuu dhigaynna Muxamedku waa Moxamed ibnu Salaam.
Oo riwaayaadka Bukhaarigu uu leeyahay riwaayo ka mid ah, riwaayatu bni Sakan, yaa maaragtay wadata in loo lagu daro Maxamedka aabihii, xadatanaa Maxamed ibnu Salaam. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Cabdatu dheh, akhbaranaa waxaa noo waramay Cabdatu, ninka la yidhaahdo Cabdah yaa noo waramay buu yidhi. Waa Cabdata bnu Sulaymaan oo nin badarna aan soo marnay, yaa noo warramay buu yidhi Cabdatu bnu Sulaymaan. Can Hishaam buu ka wariyey, Hishaam ibni Curwata ah, can abiihi, aabihi buu ka wariyey, Curwatu bnu Zubayr, can Caaishata, Caaisha xaggeedu Curwo ka wariyey, anna Umma Salama, gabadha Umu Salama la yidhaahdo, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canha, dakarad waxay u xustay oy u sheegtay lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, kaniisatan, kaniisaday nabiga u xustay oo uga sheekaysay, kaniisadaasoo ra'ad ay aragtay Umu Salama haa kaniisadda biardil xabashati, xabashada dhulkeedana ay ku soo aragtay markay haajirtay oo gabdhihii saxaabiyaadka xagga u haajiray ku jirtay, kaniisada ay soo aragtay uga sheekaysay. Kaniisadaasoo yuqaalu la yidhaahdo lahaa kaniisadii Maariyatu, waa kaniisadda magaceeda yaa Maariya la yidhaahda. Fadakarad waxay xustay Umu Salama lahu, nabiga u xustay sala allahu calayhi wasalam, maa shay, shaygaasoo ra'ad ay ku aragtay fiihaa kaniisadii dhexdeeda, shaygaasoo min asuwari suurooyin ah oo tamaathiil suwar leh ayaa ku sugneed. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, ulaa'ika kuwaasi qowmun qoom weeye, idaa maatuu markii idaa maata markuu dhinto, fiihim dhexdoodana uu ku dhinto alcabdu addoonkii alsaalixu ee wanaagsanaa, aw irajulu ama ninkii alsaalixu ee wanaagsanay, banow waxay dhisaan calaa qabrihi, saalixa qabrigiisana korkiisa ka dhisaan masjidan masjid, wasawaruu waxay ku suureeyaan fiihi masjidkii dhexdiisa tilka midaas asuwara ee suurooyinka ahoo kaniisadda aad ku soo aragtay. Ulaa'ika kuwaasi shiraarul khalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan weeye cinda Allaahi, ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku tarjimada wuxuu ka daboolayaa banow calaa qabrihi masjidan, maxaa yeeley waxaa ku sugan fa ina fiihi ishaaratan ilaa nahyi lmuslimi, qofka muslimka in laga nahyinayo can an yusalliya fi lkaniisa fayatakhidaha bisalaatihi masjidan, oo markaas uu ka yeesho meeluu ku tukado. Marka in lagu tukado inay karaaho tahay yaa xadiidka iyo labadii aharba macnahoodu uu noqonaya. Xadiidka iyo labadii ahar macnahooduba sidaasuu noqonaya. Baabun hada midkaani baabun. Imaamu Albukhaari raximahullah dhowr marna waan soo marnay baabka, marna waxbuu ku daraa oo tarjimow raacsiiyaa, sida baabu salaati fi lbiicati oo kale, marna baabun keliyahuu yidhaahdaa. In badan uu soo baraarujiyey xaafidku raximahullah, baabun keliya mar hadduu ku yidhaahdo macnihiisu waxa weye waa fasal oo kale, baabkii horeu ka tirsan yahu xiriir la leeyahay, macnuhu waa sidaas. Haddaad sharxa hoose xaafidka aad fiirisid, kada fi akari riwaayaati bigayri tarjimati, waa baabun keliya. Wasaqada min bacdi riwaayaat, riwaayaadka qaarkoodna baabunta lafteedu xataa kuma jirto ee xadiidku toosoo baabkii hore u hoostegaa. Waqad qararnaa waxaan sugnay buu yidhi xaafidku ana dalika tacbiirkaasi kalfasli oo kale inuu yahay, baabkaasoo kale fasal oo kale oo min albaabi baabka ka mid ah. Falahu waxaa u sugnaada marka baabkan tacalluqun bilbaabi aladii qablah, baabkii ka horreeyuu xiriir la leeyahay. Waljaamicu baynahumaa, labadooda waxaa u dhexeeyaana marka xadiidka tagtaad arki doontaahe, azajru zajrin weeye la reebayo can itikhaadi lqubuuri, qubuuraha in laga yeesho masaajida. Wa kaannahu waaba isagoo araada ula jeeda buu yidhi an yubayina inuu caddeeyo ana ficla daalika kaa samayntiisu madmuumun in la caayey oo wax wanaagsan uusan ahayn, sawaaun waxaa isku mid ah kaana ahaaya itikhaadkaasi itikhaadulqubuuri masaajida maca taswiirin suurayn micigeed, inuu suurooyin wato amla iyo inuusan wadan. Marka xadiidkii hore wuxuu tilmaamay oo Umu Salama ay sharaxday qabri laga dhigay masjid ee haddana taallooyin la dhex dhigay. Marka inuu taallooyin leeyahay inuusan lahayn inay isku mid tahay iyuu xadiidkan dambena u keenayaa. Labadii xadiidna baabu salaati fi lbiicati ay u wada laabanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can izuhri Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba anna Caaishata, Caaisha iyo Cabdallaahi ibna Cabaas, labadaas saxaabi, qaala waxay yidhaahdeen: lamaa waqtigii nasala uu ku soo degay birasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, huwa mowdkii. Nasalada faacilkeedu waa mowt. Markii la yidhaahdo ficilku waa musame nazala oo nuunka iyo zadaba la kordhigo. Nuzila, nuzila haddii la yidhaahdana waa majhuul. Markaas lamaa waqtigii nazala uu ku soo degay birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, almowtu, dhimashadu, oo sakratulmowtkii uu ku jiray, dafiqa wuxuu gudagalay nabigu sala allahu calayhi wasalama yadraxu inuu tuurayo khamiisatan go', khamiisadaasoo lahu asaga u sugnaatay oo calaa wejhihi wejigiisa ku tuuray. Fa idaa waqtigii iqtama uu ku huuro, iqtama markuu ku huuro nabigu sala allahu calayh wasalama bihaa go'i, go-a mar haddaad wejigii iyo iska saartay maraad ku kululaanaysaa hodhuuraysaa. Faida iqtama hadduu ku huuro nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaa khamiisada, kashafahaa, khamiisadii wuxuu ka faydayay can wejhihi, wejigiisa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna kadalika sidaas uu yahay oo xaaladaas uu ku sugan yahay adag: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Intaas buu yidhi. Lacnatullaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu, cala alyahuudi, yahuudda korkeeda ha ahaato, iyo wanasaara, nasaarada. Ittakhaduu waxay ka yeesheen yuhuudda iyo nasaaradu qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii qabuurahoodii, masaajida, masaajid ayay ka yeesheen. Raawiga xadiidku wuxuu yidhi: yuxadiru, nabigu wuxuu ka digayey sala allahu calayhi wasalama maa sanacuu, wixii ay sameeyeen kuwaas, wixii ay sameeyeen yuu ka digayey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara. Cilada lacnada waajibisay waa midda dambe oo nabigu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qabrigii laftiisii ayay masjid ka sameeyeen, isigii qudhiisii ayay masjid ka dhigeen. Markaasay haddana suurooyinkaas lasoo sheegay oo dhowrka ay ku samaynayaanoo Umu Salama ay ka soo sheekaysay. Jumladan dambe yuxadiru maa sanacuu waa mudraj, mudraj weeye, waa min kalaami raawi, xadiidka ka mid maahan. Jumlada ka horaysaana waa jumlatun musta'nafatun masuuqatun libayaani muujibi lacni. Lacnadda waxa ay ku muteen yaa jumladan hore lagu caddaynayaa, waa jumla musta'nafa. Midda dambena waa jumlo kale oo iyaduna musta'nafa, laakiin kalaamka raawiga ka mid ah, oo waxaa la leeyahay jumladan dambe oo raawigu waxay u dhigantaa isagoo su'aal muqadarah ka jawaabaya, maadaama xadiidku uu ahaa faqaala wahuwa kadalika, nabigu isagoo xaaladaas ku sugan ayuu sidaan yidhi. Marka su-aasha meesha geli kartaa waxa weeye: wamaa xikmatu dikri dalika fi dalika alwaqti? Yuxadiru maa sanacuu yaa markaas macnuhu noqonaya, yuxadiru maa sanacuu. Xadiidkan waxaa la yidhaahdaa dhinaca yuhuudda waa waadix. Yuhuuddu ambiye badanay lahaayeen, ambiyadoodii qabuurahoodii masaajiday ka dhigeen, waadix weeye xadiidku marka dhinacaas. Dhinaca laakiin nasaarada waa mushkil, mushkil weeye. Maxaa yeelay nasaarada nebiyullaahi Ciisa laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro sala allahu calayhi wasalama nabi kale ma isnaan lahayn. Nebi Ciisena qabri maba lahanba oo ay maaragtay ay ka dhigaan masjid. Marka waa lagu bushiyaa. Bushigaas sida loo bushi bixiyo xaafidkan noo taxliilinaya, dhowr wejiyaa lagu bushi bixiyaa, bal halkaas ka qabso. Waqad istushkila, waxaa la shaki geliyoo la bushiyey buu yidhi, dikru nasaara, nasaarada la xusitaankeeda, fiihi xadiidkan dhexdiisa lagu xusay yaa ishkaal lagu sameeyey. Lianna alyahuuda, yahuudda, lahum waxaa u sugnaaday ambiyaau, oo dhinacaas waa waadix, bikhilaafi nasaara, nasaarada khilaafsan. Falaysa ma ahaanin bayna Ciisa wa bayna nabiyina sala allahu calayhi wasalama nabiyun hayruh. Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed wax u dhexeeyey ma jirin oo nabi ah oo nasaarada loo soo diray. Walaysa lahu, umana sugnaanin Nebi Ciise qabrun, bal rafacahu allahu ilayhi wa kaana allahu casiizan xakiiman. Waljawaabu, jawaabku waxa weeye, bushigu waa intaas, laakiin jawaab bixintu ama bushin bixintu, annahu shaniya kaana waxaa ahaaday fiihim Nasaarada dhexdooda ambiyaa, laakinahum ambiyada dhexdooda ahayd hayru mursaliinay ahaayeen, kalxawaariyiina, oo xawaariyiintii ambiyaday ka mid ahaayeen markii la yidhaha, iyo wa Maryama, Maryama bintu Cimraan fii qowlin, qowla wuxuu qabaa inay nabi ahayd. Aw iljamcu amase kulminta fii qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalama ee lagu kulmiyey ambiyaa qubuura ambiyaa'ihim la yidhi, oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama, jamcintaasaa waxay tahay biizaa'i lmajmuuci laa min izaa'i ljamiic. Jamiic iyo majmuuc ayaa kala jira oo dhinaci mandiqa weeye. Haddii guud ahaan duubduub ahaan loo fiiriyo yay xukunkaasi wada yeelanayaan, laakiin haddii halhal loo fiirsho oo yuhuuddana gooni loo fiiriyo, nasaaradana gooni loo fiiriyo, yuhuudda keliyaha yeelanaysa. Laakiin marka min baabi aljamiic maahane, min baabi almajmuuc wey, oo min alyahuudi, yahuudi iyo isugeyntooda iyo wanasaara. Awilmuraadu meeshaas aw baa ka maqan. Awilmuraadu ama muraadku waxa weeye waa bushubixin kale, alambiyaau nabiyaashii baa loola jeedaa, iyo wa kibaaru atbaacihim, intii raacday kuwooda ugu waaweyn. Faktufiya, markaasaa waxaa lagu kaaftamay xadiidka dhexdiisa bidikri lambiyaai, oo ambiyadii keliya ayaa la xusay, oo ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida la yidhi. Wa yu-ayiduhu, bushubixiskaas dambe waxaa xoojinaya qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam fii riwaayati Muslim min dariiqi Jundub, wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen dadkaasi yatakhiduuna, waa yuhuudiya nasaaradii, yatakhiduuna kuwa ka yeesha qubuura ambiyaa'ihim iyo wa saalixihim, waa kibaaru atbaacdii ogow, iyo wasaalixihim kuwooda wanaagsan ay masaajida ka dhiga jireen. Walihaada in loola jeedo kibaaru latbaac iyo ambiyaa darteed iyo afrada nasaara, nasaarada ku kali yeelay fi lxadiidi aladii qablahu, xadiidkan xadiidkii ka horreeyey. Qaala wuxuu yidhi: idaa maata fiihim irajulu saalixu, oo ambiyadii muxuu ahaye nasaaradii keliya yaa la sheegay xadiidkaas hore, rajul saalix keliyahana lagu gaabshay ee ambiyadii lagama cabirin. Walamaa afrada alyahuuda fi lxadiidi aladii bacdahu, wa afrada alyahuuda fi lxadiidi aladii bacdahu, qaala wuxuu yidhi sheekhu, walamaa qaala markii uu walamaa afrada dheh markuu ku gali yeelay alyahuuda yahuudi fi lxadiidi aladii bacdahu, xadiidkii hore nasaarada xadiid ka dambeeyey, qaala wuxuu yidhi: qubuura ambiyaa'ihim. Aw ilmuraadu, ama muraadku wuxuu yahay oo ambiyada loola jeedaa, aw ilmuraadu bilitikhaadi, yeelashada muraadka loola jeedaa wuxuu yahay acamu mid ka caamsan min an yakuuna inuu ahaado ibtidaacan bilaabasho aw itibaacan ama ku raacid. Falyahuudu, yahuuddu marka ibtadacad iyadaa bilaabatay, wanasaara nasaaraduna itabaacad waa ku raacday. Walaa rayba shakina ma lahan buu yidhi ana nasaara nasaaradu tucadimu inay weynayso qubuura kaiirin in badan qabriyaashood, kuwaasoo min alambiyaai nabiyaasha ka mida, aladiina ambiyadii tucadimuhum ay weynaynayso alyahuudu yahuuddu, oo labadooduba waxay isku raacsan yihiin markaas in maaragtay ay weyneeyaan ambiyada qaar ka mida, inay wada weyneeyaan, ama waa min baabi alibtidaac walitibaac, oo nasaaraduna yuhuudday ku raaceen, yuhuudduna iyagaa bilowday in qubuuraha ambiyada iyo saalixiinta laga dhigo masaajid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.